Tiriday maanta intaan TikToka kuu soo galay waa waalatay hooyo. Waxaygii baan qabsanaya hooyo, halkayga gal.
Haye hooyo.
Halkayga gal. Sharci la-aan baa ku dishay, soo maaha? Kabaha dhaadheer, let me show you. Nacalatulla caleeg, Dubay bay saa ku socotee. Hadduu kacadi maanta tuuraya, anaa u hadlayaa.
Hooyo, hayga xidhinay.
Waa ku xidhaya maaha, anaa kula gelaya ooba ku geynaya, booliisku ku geynaya. Rättigheter du har i Sverige. Ma aniga maxay mooday adigoo kale oo meelisa soo dhigay? Iga aamus baa kudhi. Maanta waad i dishay anoo nin u shaqaynaya. Soomaali haddaad tihiin waxba iskuma taraysin. Ninkan qolayna naga gale gurigay siduu eegay waad ii aragtay, mau xumayn, qol baan kaa galay, adaana dhilay ah Soomaaligiiyow.
Haa.
Tell your mother that.
Ima qabo.
Tell your mother that I cannot even come out. You don't even know hooyo lacag inay meel i taalo aan adiga ku fadhiisin karo ma taqaanid. U sheeg dadkaagii waddanka, dadkaagii waddanka u sheeg. I'm the medicine that you la gashay. Ma Farxiya? Haba Farxiya, waan ku ogahay sheekadaadii, adigana waad ogtay sheekadaydii. Waan inii soo halgamay markaabaa dhulka intaad ii soo sheekaysateen waan ka duldegaynaa habar yaro. Adigiina waan ku hadlayaa maanta oo inankaagiibaad igu tiriday.
Daawaday, waad dhegaysatay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa yaree aan kuu daaray waa bilow muuqaalka, yacni qeybtiisa dambe way soo socotaa, iyadoo imaamada yacni dharbaaxa la dhacaysa oo yacni ay isdagaalayaan oo afxumo wax allaali wixii yacni malaa'igtu Ilaah ay ka cadhoto ay ku leedahay ayaan kuu shidi doonaa, ayaan kuu shidi doonaa. Muuqaalka naylo noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku subscribe saaro, commentigana wixii noocan oo kale oo caasi waalidiin oo caaq ah igula wadaag. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaasi waad maqashaa hooyadeed waxa ay ku samaynayso. Waa carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku kortay wey. Waa qurbaha aan ku yaacayno, waa qurbaha aan ku ordayno. Xaalkaasaa ka jira, xaalkaa ayaa ka jira. Daawade, waxaan kaa raaligelinayaa guriga aan stuudiyaha ku yaallo dhismaha ka socda, dayactir baa ku yara bilowday. Marka dubbe iyo waxay ku garaacayaan ma aqaana. Hadduu xoogaa qarqari wax aad maqasho iyo gowgow aad maqasho, na iga raalli ahow. Marka yacni aad baan ula yaabanahay, aad ayaan ula yaabanahay muuqaalka. Gabadhaasi hooyadeedu waxa ay ku samaynayso waad arkayseen. Waxay leedahay dhilla yahay, wax kastay ku leedahay. Kabahan dheerdheer naclad, yacni nacladaha kugu dhacdee, waa kuwii Dubay aad ku meereysanaysay bay leedahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Iga xaro waxaygii baan qoshanayaa. Inaysan ilmo si saxa loo tarbiyeeyey ahayn, inay habaar qabto waxaad ku garanaysaa kabahasay u tuurayso. Waa basari xaarkeed kama kacda ah, waa araajo xaarkeed kama kacda ah. Gabadhaas naagtaa tarta saa u kala haysa ee TikToka ka qaylinaysa, hooyadeed wax kale uma canaanayso. Waxay leedahay guriga iga gal, waan ku xidhayaa, lacag baan haystaa. Yacni luuqadda ay taqaano iyo dhalinyaronimada iyo xoogga ayay ugu faanaysaa. Halka Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah markuu isaga iska hadlay, yacni in isaga la caabudo Ilaahay uu ka hadlay xuquuqdiisa cibaadada, wuxuu raaciyey in waalidka baari loo noqdo, in waalidka baari loo noqdo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana bal. Ilaahaygaaga wuxuu xukumay Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam in aadan caabudin ilaah isaga aan ahayn. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay cibaadadiisa markuu ka hadlay, waalidkana in walaag loo sameeyo ayuu ku xijiyey. Sake iyo soon iyo salaad meesha laguma xijinin. Waalidka halkaa la dhigay xuquuqdooda. Ilaahay markii cibaadada iyo bani aadamka wixii loo abuuray, ulajeedadii loo abuuray ee dunida loo keenay markuu kaga hadlay, wuxuu raaciyey markay taa ka soo baxaan oo mas-uuliyadda loo abuuray oo cibaado ah ay fuliyaan, in ay raaciyaan waalidkood inay ixsaan u sameeyaan oy baari u noqdaan, oo iyada lafteeda cibaado noqonaysa oo Ilaahay aakhare qofka uu ku jannaynayo waalidka hadduu baari u noqdo. Waxa ay samaynayso waad aragtaan, waxa ay samaynayso waad soo daawatay. Daawad naagtaas, naagtaa tarta kala haysa ee TikToka ka caytamaysa ee hooyadeed nacladaysa. Waxaan aragnay ma ah. Maraykanka laguu sheegayo waxaasa ubadka la baraa, waxa ayaa ubadka la baraa. Cowboy waxa uu noo faaninayo, dhaqanka Maraykanka uu ammaanayo, dhaqanka Kanadiyaanka uu ammaanayo, dhaqanka Yurubiyaanke uu Soomaali cowboy Buuggiisa Call Me American uu ku qoray, dhaqankaasaa la baraa ubadka caddaanka. Ma jiro, yacni ilmuhu markuu 18 sano uu gaadho gooni buu u degayaa. Gabadhu markay 18 sano ay gaadho boyfriend bay yeelanaysaa. Waalidkii soo koriyey ee kusoo tabcay ee kusoo faramudxay way kala tegayaan. Yacni sidii digaag ilmihiisa koriyey, weligaa ma aragta digaagu markuu ilmaha u waaweynaado wuu dilaa, wuu iska eriyaa. Madaxay yacni digaagtu ka qaniintaa ilmaheeda si ay yacni ma fahanta, saasoo kale wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ubadkii la rabay inay waalidka marka uu tabar dhigo anfacaan oo wanaag u sameeyaan oo ay hayaan, halkaasay yacni guri kalay degayaan, hadduu wiil ahaa iyo hadduu gabadh ahaaba. Dhaqanka marka xun ee gaalada ay ka koobiyeyso waa dhaqankaas, waa dhaqanka ay qaar sida Soomaaliya Cowboy uu number one ka yahay ay noo ammaanayaan, waa dhaqanka ay nooga dhigayaan dhaqan wanaagsan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ubadka Soomaaliyeed ee America jooga ma wada xumo, 90% dad wan wanaagsan wey, 80% dad wan wanaagsan wey, laakiin 10% xun, 20% xun oo tan oo kale ah ayaa ka buuxda. Hooyadaa Soomaaliyeed aad baan uga xumahay dhibaatada ku dhacday. Hooyadaa Soomaaliyeed sida ay gabadheeda ula dhaqantay aad iyo aad baan uga xumahay. Waa wax si xun looga murugoodo, waa wax aad iyo aad looga murugoodo, waa wax lala yaabo, waa fajiciso. Ilaahay waxaan leeyahay, hooyo, ubad ka khayr badan ha ku siiyo. Kabaheeda xataa inay tahay basari basari dhashay oo xaalkeed kama kacda ah, kabahay halkaa ku tuuraysa. Kabaheedii xataa inay fadhiga ka qaado way kari weyday, lifekii iyadoo kabihii hor yaallaan bay ku bilowday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kale, ma qaraabadeeda ma habaryarteedba ma aqaano, oon filayo qofka ay la murmayso, waxaan filayaa habaryarteed inuu yahay. Yay cay markiiba ku bilowda, lifekay ka dhex caayaysaa iyo dad kaloo Soomaaliyeed bay life ku caayaysaa. Noocaa ka warrama, noocaa waxaa role model u ah Heble Qaawan baa role model u ah. Naagta yani kuwa qaaqaawanaya waa arteen YouTube-ka ku jira ayaa role model u ah, ayaa role model u ah. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay ubad Soomaaliyeed inay maanta saa u dhaqmayaan. Aad baan uga xumahay ubad Soomaaliyeed in maanta waalidkood ay saa ula dhaqmayaan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Hooyadaas Soomaaliyeed Ilaahay yacni bedel taa ka khayr qaba Ilaahay ha siiyo. War ciddii garanaysa hooyadaa Soomaaliyeed ee taqaana, meesha ha laga soo kaxeeyo, taa ha la ag dhaafiyo. Ilaahay ma badine, Ilaahay ma badine, iyadaa isbadaye. Hooyadaa Soomaaliyeed in Ilaahay ubad ka khayr badan oo ka dhega nugul Ilaahay ha siiyo. Ilaahay ehel ka wanaagsan hala xidhiidhiyo. Cid alaaliya ciddii garanaysa hooyada Soomaaliyeed, gabadhaa caasiyadda ah ee afka candhuufta ka saydhaysa ee hooyada dacladda ku tuuraysa, ha la soo dhaafiyo. Yacni cid ehelkii hadday jirto oo garanaysa. Waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Yacni maanta ubadkii Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa badi saasay noqdeen. Waa wax aada looga xumaado, wax aada iyo aad looga xumaado wey. Intaasaan jeclaystay, daawadayaal, muuqaalkan uu isoo jiitay inaan idinla wadaago. Channelka hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Muuqaalka hadduuna like ku ahayn, noo like gare. Wasalaamu calaykum.